Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habi wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dowladda dhexe Soomaaliya oo xabsiga dhigtay nabadoonno ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed, kuwaasoo mucaaraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoonnadan ayaa qaarkood laga qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa madasha mucaaradkoo soo saaray go'aan adag oo ku saabsan xarigga nabadoonnada iyo fariin lama filaan ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda niyadjab kala soo laabtay garoonka kubadda cagta ciyaaraha ee Stadium Muqdisho kadib markii ardayda Soomaaliyeed ay ku bannaan baxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goobaha la jijibiyey garoonka iyo sidoo kale carada shacabka ee ardada ah ayaan soo koobi doonnaa. Maxayse ahayd fariinta madaxweynaha Soomaaliya uu ka diray garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyo amni ayaa ka bilowda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii ciidamo nooc cusuba dhowaan lagu soo daadiyey Muqdisho, kuwaasoo afku xiran yahay. Baarlamaanka Soomaaliyana go'aan ayay ka gaareen xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tegey 2024. Haddaba maxaa ku soo kordhay? Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan khiyaaray, waa 22-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka qabatay qaar ka mid nabadoonnada Soomaaliya, kuwaas oo mucaaraday dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoonnada xabsiga la dhigay ayaa la sheegay inay dhowaan fariimo culculus ay ka direen ee isku imaatankii mucaaradka. Ciidanka amniga ee dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaana garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ka qabtay nabadoon Cabdirasaaq Nuur Xalane oo doonayay inuu ka dhoofo garoonka, siday noo xaqiijiyeen xubno ku sugan garoonka Aadan Cadde. Nabadoonkan ayaa maalmihii u dambe aad u dhaliilaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, taasoo la xiriirta xariggiisa. Xubno ka mid a mucaaradka oo qoraallo soo saaray ayaa si adag u cambaariyay xarigga nabadoon Xalane, waxayna ku baaqeen in si deg dega loo sii daayo. Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhammaantood cambaariyay xarigga nabadoonka, waxaanay ku sheegeen inaan la aqbali karin, dowladda dhexe Soomaaliyana aan lagu taageeri karin qorshaha ku saabsan xarigga nabadoonka. Xiisad cusub ayaa ka dhalatay arrintan, waxaana soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonaysa markaan inay xoogga saarto isbeddello ku saabsan caburinta shacabka. Siday xaqiijinayaan warbixinnada hadda soo baxaya iyo wararkaan helayno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan sidoo kale xabsiga dhigtay qaar ka mid wariyaasha. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya. Ma cadda sida arrimahaasi loo waafaji doono go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana sidoo kale isbedelada qaar ee ay suurtagal ka dhigayaan in go'aamada lagu gaari karo waa isbedello waaweyn. Dhanka kale, madasha samata bixinta mucaaradka ayaa soo saaray qoraal xasaasiya oo ay ku sheegeen inay ka soo horjeedaan waxa lagu sameeyey. Si wada jira ayuu u soo baxa qoraalka. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay cambaaraynayaan barakicinta, boobka, xadgudubyada kale ee weli ka socda caasimadda dalka, waxayna ka tacsiyeynayaan geerida ku timid Cabdulaahi Cabdiraage oo ahaa wiil yar oo ka mid a danyartii deganeed xaafadda Buulageesaale ee Yaaqshiid ama degmada Yaaqshiid, oo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku toogteen xilli uu qayb ka ahaa dadka diidanaa ee barakicinta shacabka. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay sidoo kale cambaaraynayaan is-hor istaagga, jirdilka iyo xarigga loo geystay sawirqaade weriye ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Cali. Xubno ka tirsan warbaahinta ayaana sidoo kale cambaaray, waxay ku sheegeen inuu ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo iyo gudbinta xaqiiqooyinka la xiriira boobka, barakicinta ka socda caasimadda dalka. Ciidamada amniga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa loo abuuray ilaalinta sharciga iyo sidoo kale ilaalinta nafta, maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ama muwaadinka. Waxayse nasiib darro ah in maanta loo adeegsanayo boobka, barakicinta, bahdilka iyo hadda oo ay ku wadaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Madasha waxay sidoo kale saraakiisha amniga uga digaysaa.
Xadgudubyada ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo berri lagula xisaabtami doono. Waxaanay mar kale ugu baaqayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda joojiyo boobka barakicinta ka socda caasimadda dalka. Warkaas ayaa ka soo baxay madasha samata bixinta. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa niyadjab kala soo laabtay tuulada ciyaaraha ee Stadio Muqdisho, kadib markii halkaasoo uga qayb galay munaasabad ay soo abaabushay wasaaradda waxbarashada, taasoo lagu xusayey ee maalinta macallinka Soomaaliya. Sida warbixintu xusayso, madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi kala kulmay ee niyadjab iyo gadood kadib markii ee shacabka, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed oo qaarkood laga barakiciyey, ay banaanbax ka dhigeen, burburina u geysteen derbiyadii muhiimka ahaa iyo boorarkii ku dheganaa, si gaara boorar lagu dhejiyey ururka madaxweynaha Soomaaliya ee cadaaladda wadajir oo loogu ololeynay. Sida warbixinta aan ku helnay, xogaha soo baxayana ay muujinayaan, waxaa isbedeladaasi lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka carooday, iyadoo sawirada laga helay ay muujinayeen kuwa markaasi bilowgii qurux badnaa ardadu siday u soo camireen garoonka. Madaxweyne Xasan ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda maalinta macallinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ee ka dhacda garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, taasoo soo agaasintay wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay kaalinta macallinka. Sidoo kale waxa uu faray wasaaradda waxbarashada ee inay dhammaystirto tirada ka dhiman 10,000 ee macallin ee loogu talagalay inay waxbaraan ardada Soomaalida. Waxa kale oo madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda uu hogaamiyo uga markaasuu ku sheegay inay ka go'an tahay in la xoojiyo aqoonta, tababaridda, dhiirigelinta macallimiinta si loo xaqiijiyo in jiilayaashan ay helaan waxbarasho tayo leh oo la jaan qaadaysa heerarka caalamiga ah. Wuxuuna ku baraarujiyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay yihiin hogaamiyaal curdun. Madaxweynaha ayaa sidoo kale guddoomiyey bilad aba guddoonsiiyey bilad sharaf uga timid bahda waxbarashada aba guddoomay oo isagaa la guddoonsiiyey intii munaasabadan ay socotay. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in dowladda dhexe Soomaaliya mudnaan gaara sii doonto daryeelka macallimiinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa munaasabadan ka soo qayb galay wuxuu ku sheegay inay muhiim tahay go'aamada la gaarayo iyo tallaabooyinka muhiimka ah in lagu qiimey doono isbedelada qaar. Inkastoo culayska markaasi ardada iyo gadoodka ay sameeyeen iyo banaanbax ay dhigeen iyo sawirada iyo muuqaalada laga helay, haddana waxaa madaxweynuhu sida la sheegay uu xoogga saara kaliya sidii loo xooji lahaa aragtida iyo go'aanka gaarista. Qodobkaas ayaa qodob muhiima marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo sidoo kale isbedelada qaar. Waxaana soo baxaya warar xaqiijinaya inay jiraan dhowr tallaabo oo laga qaaday ardadii burburisay boorarkay ku qornaayeen ururka JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Dhaqdhaqaaqyo amni ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid ciidamada dowladda dhexe Soomaaliya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu sheegay in lagu sugayo amniga caasimadda. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo laga keenay dalka Qatar lagu wareejiyay amniga caasimadda, kuwaas oo sida warbixinta aan ku helnay ee suurto gelinaya in nabadgelyo lagu soo dabaalo caasimadda. Ciidankan ayaa ah ciidamo si gaar ah u tababaran, muddona ku sugnaa dalka Qatar, waxaana qorshuhu yahay in dhammaan lagu wareejiyo amniga caasimadda. Sida muuqata, waxaa magaalada Muqdisho ka socda isbeddel dhanka amniga oo dowladda dhexe Soomaaliya ku soo kordhisay ciidamo u tababaran qaab gaar ah. Tani waxay qayb ka tahay qorshaha xasilinta caasimadda ee inta badan la cusboonaysiinayo markay soo kordhaan xaaladaha amni ama la rabo in sare loo qaado amniga. Inta badan marka ciidamada cusub ee amniga Muqdisho la wareegay, waxaa loola jeedaa ciidamada booliiska ee waa ciidamo markaasi qaab booliis u tababaran oo aan ka madax bannaan ciidankii booliis military. Ciidamadan waxaa lagu yaqaanaa dhar gaar ah, koofiyad, wejiga inuu u xiran yahay, indhuhu inay gaduudan yihiin ama markaasi isbedelay ka muuqdaan. Waxaana lagu sheegay inay yihiin ciidamo gaar ah.
Ujeedka ciidanku ma ahan dagaal ee waa sugidda amniga caasimadda. Waxaana qorshaha lagu sheegay inuu yahay qorsho loogu talagalay xasilinta iyo isbeddelo amni inay ka dhacaan mar kale caasimadda Soomaaliya. Waxaa horay amniga caasimadda gacanta ugu hayay ciidamo laga keenay dalalka qaar oo Imaaraadku si gaara u tababaray, mushaarkiisana uu bixiyo weli. Ciidankan kale ayaa waxaa tababaray dowladda Qatar. Ugu dambeyntii, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay fadhiga toddobaad ee kulanka lixaad wadajirka, kaas oo guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Ajandaha kulankan ayaa waxa uu ahaa aqrinta markaasi saddexaad iyo codaynta xisaab xirka sanad miisaaniyadeedkii tegey, kaasoo soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo ay weheliyaan guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda, qorshaynta iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabka Cabdulaahi Ibraahim Warsame, ayaa ugu horreyn mudanayaasha labada aqal la wadaagay warbixin akhrinta saddexaad xisaab xirka sanad miisaaniyadeedkii sanadkii tegey, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si wadajira uga shaqeeyeen guddiyada maaliyadda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u codeeyeen xisaab xirka sanad miisaaniyadeed, waxaana ogolaatay 167 xildhibaan, 2 xildhibaan ayaa diiday, sidoo kalena hal xildhibaan ayaa ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay Aadan Madoobe. Wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa kulankan ku sugnaa, wuxuuna u mahad celiyey golaha kadib waxa uu dhammaan bulshada la wadaagay in saddextii sane lasoo dhaafay ay xukuumaddu ku guulaysatay in la sameeyo xisaab xirka guud ee dowladda. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay in mar walba ay diyaar yihiin daahfurnaan iyo in baarlamaanka Soomaaliya kala shaqeeyaan gudashada waajibaadkooda korjoogtayn la xisaabtan wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan u yaalla howlo muhiim ah oo la rabo inay meel mariyaan kalfadhiga toddobaad, waxaana sidoo kale uu ka shaqay doonaa dib u eegista dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in caawa kulamo xooggan uu la yeesho dhinacyo uu ra'iisul wasaaruhu qayb ka yahay, siday xaqiijinayaan wararka uu helayo Suldaanka TV. Ee kulamadan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka, waxaana qorshuhu yahay in xoogga lagu saaro isbeddelka doorashada, amniga, siyaasadda. Doorka mucaaradka ayaana ah mid isagana aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo doodda dowladda dhexe Soomaaliya. Ma cadda sida isbedelada qaar loo dhaqangeli karo iyo tallaabooyinka la qaadi doono, waxaase sidoo kale suurtagala in go'aamada la gaaraya lagu qiimey doono xaaladda dalka. Dhanka kale, isla caawa waxaa lagu wadaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana uu sameeyo isbeddel ku saabsan doodda miiska saaran oo ku saabsan xaaladda dalka. Wuxuu u casuuman xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo lagu wado inay markaasi ee kulan gaar la yeeshaan, siday xaqiijinayaan wararka warbixinada ay helaysa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka qiimay doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaana ku soo koobi doonaa, innagoo hadba eegi doona wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla dowladda dhexe Soomaaliya. Ee wixii soo kordhana dib aan ka qiimay doonaa. Kusoo biir boggeena YouTube-ka Suldaan TV, muuqaalkan sheergaray oo Soomaalida gaarsii. Waad ku mahadsantaha la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada.